Ku soo dhowow barnaamijka wacyigelinta dastuurka. Qaybtaani waxaan uga hadlaynaa marxaladaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Guud ahaan, dib u eegista dastuurka waxaa loo kala saaray laba qaybood: arrimo u baahan dib u eegis farsamo iyo arrimo u baahan heshiis siyaasadeed. Arrimaha farsamada waa in lagu sameeyaa toosin iyo siiqeyn erayada dastuurka. Arrimaha siyaasadda waa in ay heshiis siyaasi ah laga gaaro arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Haddaba, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa heshiis siyaasadeed ka gaaray qodobada siyaasadda ee ku xidhan dhammaystirka dastuurka, sida hanaanka federaaleynta garsoorka Diseembar 2022-kii, astaynta awoodaha hay'adaha dowladda Diseembar 2022-kii, astaynta iyo wadaagga dakhliga Maarso 2023-kii, qaabdhismeedka amniga qaranka Maarso 2023-kii, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada iyo qaabdhismeedka dowladda Maaj 2023-kii. Haddaba, maxay yihiin heshiisyadani? Hanaanka federaaleynta garsoorka, cutubka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ayaa qeexaya in garsoorku uu ka madax bannaan yahay hay'adaha kale ee dowladda sida sharci dejinta iyo fulinta, islamarkaana uu garsoorku u gudanayo howlihiisa si madax bannaan. Waxaa lagu heshiiyey in hanaanka garsoorku uu noqdo mid isku dhaf ah. Hanaanka federaaleynta garsoorka ayaa qeexaya howlaha maxkamadaha iyo hay'adaha muhiimku ah howlgudashada garsoorka. Hanaanka maaliyadda federaalka waa hab wadaag mas'uuliyadeed oo ku salaysan in heer waliba oo dowladeed uu helo dakhli uu ku fuliyo mas'uuliyadaha loo asteeyey, si muwaadinka uu u helo adeeg isku dheelitiran, kaas oo lagu nidaamin doono cutubka 13aad ee dastuurka, laguna qeexi doono ilaha iyo astaynta dakhliga heerarka kala duwan ee dowladda. Astaynta awoodaha. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dowlad ku dhisan nidaam federaal ah oo saldhig u ah astaynta awoodaha heer weliba ee dowladeed oo leh awoodo cayiman. Awoodahaasi waxay noqon karaan kuwo heer kasta gaar u ah ama ay wadaagaan. Awoodaha haraaga ah ee aan caddayn waa laga tashanayaa, waxaana lagu qabanayaa hadba heerka lagu heshiiyo. Ujeeddada astaynta awoodaha waa in muwaadin kastaa goobta ugu dhow uu ka heli karo adeegyada aasaasiga ah. Heshiiska qaabdhismeedka amniga ayaa qeexaya tirada iyo waajibaadka ciidanka sida ku cad dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 126aad. Ciidamada qaranka ayaa kala ah ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, ciidanka booliska, ciidanka asluubta. Heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ayaa kala qeexaya howlaha ciidamada booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana lagu nidaamin doonaa cutubka 14aad ee dastuurka. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta gobonnimada iyo madax bannaanida dalka iyo difaaca midnimada dhuleed. Heshiiska habka doorashooyinka wuxuu uu qeexayaa nuuca iyo hanaanka doorashada dalka oo ah doorasho qof iyo cod ah. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato arrimaha siyaasadeed ee dalka, uuna samayn karo kana mid noqon karo xisbi siyaasadeed, waxna dooran karo lana dooran karo. Haddaba muwaadin, ka qayb qaado dib u eegista dastuurka oo aragtidaada inoogu soo dir ciwaanada Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka.